Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada qalbi furan, kusoo dhowaada gacmo furan, kusoo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Walaalayaal, sida aad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ama boos iib ah. Waa boos dhisan. Gurigan aa ujeedaan ayaa ka dhisan, waa dhismihii hore. Walaalayaal, kusoo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Gurigan iibka ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxa uga sii yaalaa degmada Wadajir, Madiina, si gaar ah xaafadda loo yaqaano Kaawagoday. Cabirka uu gurigani ku fadhiyo waa nus boos. Nuskan jidka xiga ayaa iib ah oo gurigan uu ka dhisan yahay. Inaa aragteen ayaan rajeynayaa. Waa finti bardiyeeshe, boos ayuu ahaa, waa la kala gooye. Marka qaybtan ayaa iib ah. Walaalayaal, kusoo dhowaada. Waxaa ka dhisan gurigaas duqa ah, waa guryihii hore ee xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka yimid, laakiin waa lagu noolaan karaa, hadda waa la degan yahay. Waa bulukeeti, waxaa ka dhisan saddex qol. Soo dhowaada walaalayaal. Booskani waxa uu ku yaalaa meel istiraatiiji ah, waa isgoos, weliba waxa uu saaran yahay jid jaay ah. Jaayga Kaawagoday aad wada garanaysaan. Booska waa kaas farta hadda lagu fiiqayo meesha bajaajta ee ka imaaneysay oo hadda gabdhahaas ay marayaan. Maasha Allah, waa xaafadihii hore ee magaalada. Dhismaha ayaa ka fahmaysaaba, waa meel aada loo degan yahay. Suuqa Kaawagoday ayaan u dheereen. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Dhulka laba jidla ah wuu fiican yahay, mar walba waa idiin sheegnaa. Sidoo kale waxaa muhiim ah oo dhulkan uu ku fiican yahay xagga dukumentiga. Xagga dukumentiga haddii aan ka hadalno, dukumentigiisa waa nadiif, waa noocii loogu jeclaa, waa dukumentigii hore xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhulkii la cabiray. Maasha Allah, waa fursad walaalayaal. Dhulka waxaa laga gataa sharciga iyo dukumentiga. Dukumentiga haddii uu fiican yahay, mar walba waa uu fiicnaana dhulkaas, wanaag ayaa loo rajeeyaa. Ciladaha kale waa la xallin karaa, qiimaha iyo waxaas, laakiin haddii dukumentiga wax si ka yihiin waa wareer. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysta fursaddan. Haddii aan ugu dambeyn aan ka hadalno xagga qiimaha, qiimaha gurigan waa qiimo macquul ah. Waxaa lagu rabaa lacag dhan 80,000 oo macal dalaal ah. Wax kale oo lagu soo raacanayo ma laha, waa iska gorgori kartaa, waa iyo heshiis. Marka walaalayaal, soo dhawaada. Dukumentigiisa Maxamed Siyaad Barre, cabirka 20 lagu dhufto 10, saddex qol bulkeeti ayaa ka dhisan. Waa xaafadda Dharkenley, xaafadda, sorry, Kaawagoday ee degmada Wadajir, magaalada Muqdisho. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Ugu dambeyn waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmat.